Iyagu rabitaankooga Isaaq waxaan Somaliland horta ay leeyihiin Inaan la aqoonsanayn way garanayaan, laakiin waxay rabaan uun in ay madaragtay gobolkan Awdal iyo wixii kale ay ku darsan karaan, ay ku haysan karaan, hadhow toolena amba ku gorgortami karaan Soomaali weyn ay la tegaan iyagoo ku sita kilkilada.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka waxa weeyaan dadkan Gadabuursi ee le Somaliland baan nahay, su-aal inaa la weydiiyo, bal wixii halkaas soo qabsada hay ahaadaba, intana waan rajaynaynaa, aqoonsi baan rajaynaynaa intaad leedihiin garatay, laakiin marka ay caddaato inay Soomaaliya loo socdo, taasna ma waxaad rabtaan inaad Isaaq ninka ku jira tagtaan? Waayo iminka wuxuu ku dooday ninka Gadabuursiga Somaliland baan ahay leh, wuxuu ku odhanayaa Soomaaliya waxba nagama yaalaan, aqoonsi iyadoo intana loo aqoonsada baa noo dhaanta oo nooga faa'iido badan, waxyaalahan kaas ku doodaya. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, waxaa markay caddaato inay waxa waxba ka jirin ee Soomaaliya in loo dhaqaaqay aad arkayso, Isaaq laftiisa ayaanan reer reer ogolayn inuu reerka kale Soomaaliya la tago. Iminka Habara waxay ka dagaalamaysaa in au Garxajis oo meesha xakuma Soomaali weyn la tago, waayo wuxuu garanayaa, waxay garanayaan Habara Walal, waxay ogyihiin in haddii Soomaali weyn sidaa lagu tago, Soomaali weyn wixii laga goosanayana Garxajis uu qaadanayo, abadiyana uu haysanayo reerka Isaaq, reerka Garxajis. Marka Garxajisna ka dagaalamayaa, Habar Jeclan waxay ka jeceshahay Harti inay ku biirto. Haddii Soomaali weyn lagu biirayo, inay Harti maamul goboleed la samaysatay, waxay kala qaybsan karta kala qaybsatay, laakiin inay hoos joogto, maad aragtay, daladii Isaaq, Isaaqnimadii iyo wixii oo Garxajis uu garwadaan ka yahay, inay sidaa Soomaaliya ku tagto Habar Jeclada lafteedu ma ogolo. Malaha Arabka iyo Ayuubka iyo xaabaad iska ogol, reeraha yaryar baa iska ogol kii geeyba inay raacaan. Marka Gadabursi hadduu Arab iyo Ayuub oo kale noqday, dee kuwan odayaashan meeshan jooga dee ma noqon karayo horta, ma noqon karayo. Wuxuu noqon karayo iminka maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, inta maamul goboleed ee Soomaaliya ka jira oo dhanba reerunba xukuma. Maamul goboleedka reerka keliya kuma nool, reer kale ku nool. Reeraha kale ku nool cid kula yaabaysa inay reer kale ay hoos joogaan ma jirto. Innaka waxaana lagula yaabaya, ma garanaysa, innaka waxaana lagula yaabayo reer xaqiiqan inuu reer kale hoos jooga noqdaan ma yihin. Waayo marka la eego tiradeenna, marka la eego tayadeenna, marka la eego taariikhdeenna, waxay Soomaali nagula yaaban tahay waxaa innaka lafteennu aanu ogolaan laanahay afar horgolood ee dadka hor joogta maahane. Dadku runaantii way jegdidan yihiin. Waxay ogol yihiin ma Soomaalida waxay ogol yihiin ma. Marka waxaan aan u diidanahay ay ummadda kalena nagula yaabayso waxa weeyaan reer reer hoos gali kara ma nihin, reer iyo kale lagu hoos noolaan jiray baan nahay. Iminka Habar Awashan la sheego ee Isaaqa intaa soo talinaysa maanta uma dee xilka intaa Somaliland joogtay, ciddii doonta kursigaa ku fadhiday Habar walba u talinaysay, oo qofka kursiga ku fadhiyay magacyaal buskaha ee Habar walba ka talinaysay intaasoo sanado. Jabuutidan la sheego Mamaasan baa ka talinaya 40-kaa sanado xorriyadaas. Labadaa reeroodna laba reeroo innaka nagu hoos nool bay ahayd oo Ingiriiska iyo Faransiiska uu aabudda u kala dhiibay. Marka innaka horta lagama sheekeeyo dagaal hala dagaalanay gumaystaha, laakiin dagaal qabow ayaa naga dhex socday ee gumaystihii dhulka soo degay reeraha runa ula shalaashgaraynayey ee uu dad usoo adeegsanayay innaka ahayd. Dagaal foolka foola un baanan dhicinoo dee rasasaa Dhulbahantoo kale ay margii sayidka islaayeen oo diyaaradaha ku garaaceen baa jirin, laakiin waxay siyaasad hadday tahay, haddii innaka un bayna la dagaalamayn, hadduu Ingiriis yahay, hadduu Faransiis yahayba, iyagoo Xabashi noo isticmaalaya, iyagoo reeraha jaarkeena noo isticmaalaya. Marka Gadabuursi waa inuu horta waa inaan la baraarugaa. Badanka dadku way wada diidan yihiin afartan horgal, wax la dhegeysta male. Soomaaliyana haddii saa lagula hoos tago, waa dhulkeenu sidan marmaha ugu jiro, Ciisana halkan intan ka sheeganayo, Habara Walna intaa kala sheeganayso, taasoo abadiyina bay noqonaysaa macal Soomaaliya haddii lagu hoos jiro. Laakiin haddii dhulkeena inagoo gacanta ku haysanahan Soomaali weyn baa la tago, ama Soomaali weyn ba haddaan macal saluugno, dee dhulkaagii baad gacanta ku haysataa, waxaad iska noqon karaysaa sida maamulka Puntland oo kale, oo kolna markuu dantiisa ka dhex arkana la heshiiye, markuu dantiisa ka dhex arki waayena Qatar iyo kolba wadanada faraha kula jira kolba mid la soo heshiiyo, federaalka ma xiriirka waan ka gorsanay yidhahda baad noqonaysaa. Marka imika waxay ku odhanayaan kuwa Somalilandu, ma maamulkaa baaba'ay baad dadkii noo hoos geenaysan, maxaa noo yaal? War maxaa ku yaal? Waxba anigii maba gelin. Ani waxay ka galeen dhulkaygii inaan anu inayna cid kale iga tihin, dhulkaygii inayna dad kale oo marti ah oo marti ahaan si caadi u joogi lahayd ay ku marmin. Ilaa nimanka Ciisahan dhulkeena ku marmay, haddaan Somaliland iminka ku jirin kuma marmeen. Waa Somaliland inaan ku jirno iyo kuna la og wax ugu marmayo. Haddii iminka Somaliland burburtaba maantada macalino ku burburinba iyada hadday saa iskaga baabaadaba, wallahi inaa beri hadal laga maqlin. Ciisaha halkaa nagu dhex nool, dee umma qowmiyad kastaba dad baa ku dhex nool. Dadkaas maxay la aamusan yihiin? Waxay la aamusan yihiin dee naftooday u baqayaan. Dadkii dhulka lahaa majoritygii hadday dhulkii ku sheegtaan, dee waa la laynaba, waa la dareerini. Laakiin iminka il bay hayaano, maamulkiibaa markaaba soo agjoogsanay. Waad ogeydu daandaasigii ay wadeen markay lahaayeen Gadabuursi 48 saacadood kaga baxaan ayay isku halaynayeen, maamulkii isku halaynayeen. Markay dadku kusoo kacaan, maamulkiibaa markaaba ciidankii soo diray. Ciidanka ayaa ku jira, Gadabuursi baa ku jira, Cisaaq baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira. Waa maamul, waa nidaam. Egad Isaaq iskuma hadlaynayo, reer ahaan Isaaq iskuma hadlaynayo, Isaaq halkaa ma iman karayo oo cid kama qabanayo, laakiin maamulkii meesha ka jiray ayay isku hadlaynayaan. Marka waxay doonaan bay ku hadlayaan, sawir bay kula galayaan, dhulkaagii bay kula sheeganayaan. In badan bay waxaan ina soo socotay.
In badan bay soo socotay. Nasiib wanaag, mediyahan social media ee ummadda kursi keliya ku wada fadhiisiiyey baa keenay in ummaddu xaqiiqada aragto waxan wax ay waxba ka jirin inay yihiin, ay sheegasho iska maran ay tahay, oo maamulka Jabuutina uu lacag iyo awood siyaasadeed ba wadamada ka wado. Marka bursiyo waa ina la kaca, dhulkaagiiba halis ku jira, taariikhdaadiiba halis ku jirta. Iminka reeraha aan sheegayay waxay ka shaqeeyaan dhulkaaga inay sheegtaan, taariikhdaada inay baabiyaan ay sheegtaan, haddii sheegan kari waayaan cid kale inay siiyaan bay ka shaqeeyaan. Iminka waxaan arkay maalin dhow oday asaasi qoo Ciise oo professor isku sheego, haddana af Soomaali maan af kale aanan ku hadal, PhD da af Soomaali inuu ku qaatay iyo wuxuu ku qaatay garan maayo, oo maxay amare la yidhaahdo, oo markuu ka daali sheegashada Seylac ee inay waxa ay ka soconaysaa in lagu qoslay, waayo waxbeen waxa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Habar Awal baa lahayd. Inaad aragteen mooyaan video beri maalin dhowda soo dhigay.
Haa, uu soo dhigay, waan arkay, uu soo dhigay, uu soo dhigay.
Markii isaga sheegashadiisa lala yaabay ee inay been tahay ummadii wada aragtay ka socon weyday, wuxuu yidhi: ayaad kalood ku sheegi kartaa, ayaa xadaarad lahaan jiray, ayay Soomaali xadaarad iyo tijaarad ku tuunsan tahay? Waayo lan Ciise tijaarad lagu tuunsan yahay ma jiro, oo iminka ka tusanadood isagoo kursigaa Jabuuti haysta ayuuna weli hadda qof tijaaro Soomaaliya oo dhan taqaano malaha. Ina Boore baa la sheegaa, ina Booraas weliba level hoosa oo tijaarada Soomaalida ee waaweyn aanan la dhigmin, ee marka Jabuuti lagu miisaamo dee taajir loo odhan karo. Ilaa maantadaaba inay tijaari lahayn. Markaa tijaar baan lahaan jirnay iyo xadaarad baan lahaan jirnay, dee cid ka yeelaysa Soomaali ma jirto, oo waayo waa reeraha keliya ee lagu xanto badownimada, iyadoo marka laasurayo la dhaqankaa ku dambeeyey baa la dhahdaa Ciisaha iyo waxa dhaqankaa ku dambeeyey Soomaalida tiraada. Marka reer caynkaasoo dee magaaladii ku xadaaradda weyneed sheeganaysay, dee dadku way la yaabaan. Marka wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo ayaa xadaarad lagu tuhumayaa iyo tijaarad Habar Awal. Saa darteed buu yidhi daarahan iyo dhulkan Zaylac waxaan oo dhan Habar Awal baa lahaan jirtay. Anu garan maayo maalin.
Cunaha la qabtaa la yidhi ama xaarama dhuus, ma fahantay? Haddaa cunaha lagu hayo wuxuu doonu ku sheekaynayaa, uuba imaajinaynaya, imagination ku jiraa. Bal ku soconaada.
Ha, marka waxaan oo dhan waxaa keenaya in dhulkaaga la sheegto, in taariikhdaada la baabi'iyo, waa maamulkan xaaraanta ah ee dhulkeenu uu ka midka yahay, maamulkan xaaraanta dhulkeenu ka mid yahay. Marka waxaan ka shaqaynaynaa maimka ree Awdalna inay kacaan oo maamulkan si alla sidii loo baabi'in lahaa, military hadday tahay, siyaasad lagu kala furfura hadday tahay. Qof kastoo Gadabuursiy waa inuu noqdo ciidan military amba siyaasadeed amba dhaqaale oo ka shaqaynaya burburka maamulkan xaaraanta ah ee dhulkeena la hadhay ee 30-kaa sannadood ku dhawaad. Intii reer Jabuutina waxay ka shaqeeyaan oo shaqadaas wayba bilaabatayba. Reerkan Ciise.
Markaa Su'aal baan ku weydiinaya huna, iiga jawaab. Waxaan waa meelooba, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dadkan maaragtay UNESCO, buugga UNESCO ee la geeyey UNESCO-ga ee maaragtay ugaaskaaga lagu soo qortay, taariikh beena lagu soo qoray, como mise u accepteeyeen markaa UNESCO?
Mayana, anaa kuu sheegay. Horta Ciisuhu waxba saddex wadaan. UNESCO-du waxay aqoonsatay wax xeer Ciise la yidhaahdo. Taswiirahan xeerkii Ciise bay markii iyagu buug ku qorteen, buuggii bay waxyaal kale soo dhex dhigdheen, taswiirihii ay soo dhigdhigteen oo iyagu ku dareen. Laakiin UNESCO umay aqoonsan ugaaskeenu inuu ugaas Ciisaha, umay aqoonsan dhulkeenu inuu dhul Ciisaha. UNESCO uma aqoonsan oo shaqadeeda maaha. UNESCO waxay aqoonsatay inay ummadda halkaasi xeer berigaa samaysteen, xeerkaas oo intaasoo qodoba inay u aqoonsatay xeer waxa la yidhahdo patrimoine, Faransiis waxa lagu dhahdaa patrimoine immatériel de l'humanité. Patrimoine immatériel de l'humanité waxa la dhahdaa waa dhaxalka aanan maad aragtay wixii maad aragtay material lahayn. Laakiin marka guryahoo kale, guryaha dibiri hore la dhisay ee boqolaal sannadood jiroo kale, UNESCO way aqoonsataa. Waxa waa material, waa wax la taaban karo.
Iminka maxaa Saylac loo keeni waayey? Iminka UNESCO oo kale, Saylac qiblateynkii baa ku yaala, guryihii horaa la yaalay kuwaas. Ani waxaan u ogaa UNESCO inay protegeeyaan wixii hore, ay ilaaliyaan. Maaha
Waa runtaa inaadeer. Mid baa waxaa kuu sheegayaa, UNESCO waxa waa maamulkan dee waxaa adduunka imika cadaanka reer galbeedka ayaa maamula. Siyaasad bay waxaan oo dhan la socotaa, siyaasadda reer galbeedku ay ogol yihiin ayay la socotaa. Saylacna waxay ahayd markii ay reer galbeedku awoodda adduunka la wareegeen dagaalkii koowaad ee adduunka ee Cusmaaniyadda lagu baabi'inayay. Marka wixii Cusmaaniyadda la socday, wixii taariikh hore aan ka ahaay oo dhan wax ay rabaan maaha, wax qasab ku noqota mooyaane, badankeyga wixii ay baabi'in karaan way baabiyeen, inay baabiyaanna way ka go'an tahay. Marka waxaan dhaqanka ay aqoonsanayaanna badanka Afrikada waxay ka aqoonsadaan dhaqanada wixii dhaqan xuna ee maad aragtay ummadda la yaabayso, si ay Afrikada fikir xun uga bixiyaan oo yidhahdaan dadkani markaan annaku intaanan annaku u teginayn gumaysin, dad cawaan ay haayeen xawayaana. Marka hadday waxay aqoonsatay in isku wadda dad madow Afrikaan ka aqoonsadaan ma ahan dadkeenu sharaf bay u arkaane. Iminka markaad xeerka Ciise akhridid, badanka inay hoos u dhigeen baad aragtay iminka waxyaasha ku qoran waa wax ummadda ka yaabiyey.
Maba aqriyaanba. Ani waxaan la yaabay buug waa akhristay.
Ha.
Qoomaluudka weeyaan, qoomada iyo qofka maaragtay ninka qoomaluudka hadduu nin kale u tago inaan la dilin 50 halaad ka bixiyo wixii
Markaad akhrisatid waabad yaabaysa. May macal sheekhoogu Awdal wuxuu ku leeyahay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, xeerka ayaa Ciise kaa dhigaya. Ciise hor ma noqon kartid adoo xeerkii aad qaadan. Iminka haddaa adigu tago xeerka qaato, automatic Ciisa noqonaya. Saasuu ku leeyahay sheekh.
Faadimo, UNESCO waxay u abaabushaa, saa uu Axmed sheegayo, waxay u ololeysaa ninkii naagta, labada nin isguursada, labada naagood lesbiska. Marka xeerka waxay ka dhex aragtay 50 halaad buu ninka tagaa bixinaya. Diinta islaamku waa dil. Marka waxaas wax xunxun bay u ololeen, sida uu sheegay Axmed, waa runtii. Ku soco, Axmedow.
Marka saan idin sheegayo, Afrikada madowga waxay ka soo qabtaan, waxay xagga hore soo dhigaan wixii maad aragtay ummadda bini'aadamka oo dhaniba wuxun hay waarki karto, iyadoo diinba la eeginba. Iminka Afrikada waxay ka soo qaadeen dhulka jasiiradaha inay dadka cuni jireen, dadku qofka bini'aadamka inuu qof bini'aadan cunayay. Marka fikirka waxaa lagu reebaya dadka madowgii gumaysiga la gumaystay iyo addoonsiga la addoonsaday inay wax fiican u aaday ummadda kusoo dhex dartay. Waa caddaanku waxa sheekada ay ka sheekeeyaan weyaan, ee ummadda inay hor dhigaan ay dembigii ay galeen inay iskaga maydhaan ay rabaan. Marka xeer kaloo sharaf leh oo ay Soomaalida kale leedahay haddii la geeyo, waxaan hubaa 100% inaanan la aqoonsanin. Waayo iminka xeerka Ciise waxyaalo fiican uu leeyahay oo halka hore lasoo dhigo oo badanka iyaguba intaan bay ka sheegi jireen, inta kalena Soomaalidu may ogeyn. Laakiin iminka buuggii marka lagu qoro oo ay dadku akhristaan, iminka sheekh baa ka fadwoonayay, inaad aragteen mooyaane, Kenya, reer Kenya ahaa oo ka fadwoonaya, yidhi waxyaasha ku jira waa wax badan oo diinta kasoo horjeeda oo diinta ka fog. Marka waxaa inaa xeerkaas dhaqan ahaan uu de meel iskaga yaalla maana ku dhaqankiisa iyo buunbuunintiisu dembi bay ku noqonaysaa qofka muslimka ah. Taasi waa taas. Iminkana ololaha ay ku jiraan waad ogtiin baan u malayn. Sheegashadan ay dhulkeena sheeganayaan, waxay rabaan inay ugu dalbadegaan xeerka. Xeerka iminka bil ka hor ilaa 2 bilood ka hor mooyaane, inta goorta ayaa la aqoonsaday. Meelihii ay iyaku joogeen way ugu dalbaadegeen, Dirdhaba ugu dalbaadegeen. Inkastoo Dirdhaba meel ay iyaku leeyihiin ay ahayn, dee dad badan isku haystaan oo reerkii Gurgure ee deegaanka ku ahaa inay masaxaan ay rabaan. Marka falcelinta ka soo baxday inaad aragteen maqasheen mooyaan, waa ka Gurgure ka cadhaysan. Oromadii dhinaca ka deganeyd ee iyakuna dee sheeganayay Dirdhaba, iyakuna way ka cadhoodeen, waayo dalbaadegan ay ugu dalbaadegayaan waxay kamid tahay sheegashada la sheeganayo dhulkan waa dhul Ciise la leeyahay. Marka imika waxay soo wadaan bisha 11aad inay ugu dalbaadegaan Saylac, iyagoo soo dhex maraya. Waqtigaa dheer waxay u qabsadeen dee imika ahaan ma karayaan, maanta ma karayaan. Maalinta ay Dirdhaba u dalbaadegeen maalin ku xigtay may karin, maanta ma karayaan, beri ma karayaan. Laakiin waxay rabaan oo waqtigaa dheer u qabsadeen inay lacag ku kala furfuraan oday dhaqameedka Gadabursi, kuwa siiba kuwa xeebaha dega, siyaasiyiinta iyo wixii dowladda, waxaa dowlad isku sheega ku jira oo Gadabursi leh wasaaq leh, inay lacag ku kala furfuraan. Marka sheekooyin lasoo bandhigo inay dadkani dad walaala yihiin, inay wax kale lahayn xeerkani. Weliba video baaban arkay odayaasha iyo bilowga halqabsiga ugu horeeyay soo sheegeen, inay yidhahdeen xeerkan waa xeer Soomaaliyeed, inaan si xun loo arkin.
Soomaali bay ka hoos gabanayaan, waxay ku leeyihin waa xeer Soomaaliyeed.
Xeer Soomaaliyeed.
Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaa bay ku leeyihiin.
Waxba kama dhexayso. Marka markay saa kusoo galaan ay ku dhigtaan, hadhow toole ay sheegashadii ay shaabad siyaado ay ku darsadaan ka dhigaan. Waayo berigii wada weydeen ugaas baan ku calamaysananayna ay lahaayeen, waa kii rasaas lagaga eriyey. Iyagu filinkaan bay intaas
Maxaa orod bay ku socdeen, absolutely.
Sawirkan bay doonayeeno waa ku caleema saarnay bay yidhahdaan iminka. Waayo video isagoo ku caleema saaraya lama arki karo. Way yimaadeen, markay yimaadeen la fahmay waxay ujeedkii ka wadaan, waa kii dee dagaalku ka dhici gaadhay ee rasaasta lagu furay ay baxsadeen. Marka waxaani waa tiiteedii. Markaa Gadabursitaan inuu ka baraarugo weeyaan oday dhaqameedka waxaa bumbuunin in la arko reerkiisa ugu dhow oday dhaqameed inay deeriyaan weeyaan. Waxaan lacag hadday qaadanayaan dadkan way iska baahan ha qaataan, laakiin nin ogolaado inuu jirin. Waxaa wax la ogolaado maaha wax dhulka xagga lagu sheeganayo walaalnimo iyo filinka imika waa la bilaabay, filinkaa lagu matali doono in laga foojignaado weeyaan, in laga foojignaado, waxaa la iska fogeeyo sawir kale inay ku galaan dhulka barakaysan ee dhaxalka ummadda Gadabuursiya, sawir kale inay ku galaan baa xaaraana. Dabadeetana maamulkan marka meesha laga diro, waxaan anugu soo rogi lahaaba abti iyo waxaan hadda dadkan lagu ogolaanayo magaalooyinka sida Buurom oo kale, magaalooyinka inay dad ummad kale qolo kastay soo degto, ilaan sheegan mayso majority reer baaska ah oo magaalooyinka dee macal 1000 2000 oo qof hadday soo degto reer kale ma sheeganayaan, laakiin miyigan ay soo degayaan ayaa sheegashada keenay in laga madnuuco haddeed dhul Gadabuursi miyigiisa reer keliya toddobaad keliya wata in la ogolaado inuu maad aragtay macal daaqsin u yimaado. Ilaan Soomaalidu dhaqanka daaqsinka laysku ogolaa oo reerahan reer kastaba dhulkiisa markuu roob ka doo reeraha kale daaqsin bay umin inuu iska noqonayin ma sheeginin. Laakiin reerahani markay reemigoogu daaqsin u yimaadaan inaan la dejiyo oo macal dhulkii abaara oo dadkii dhulka lahaaba ay ka guurayaan oo meel biyo la doonanayaan, iyo halkaa intoo lagu hayo raashinkii looga keeno Jabuuti, halkaa lagu beeliyo, halkaa lagu hayo si ay u sheegtaan. Iminka meeshii ceelka betroolka laga helay agtidoodaa la dejiyey, halkaabaa lagu beeliyaa si ay hadhow tolle la yidhaahdo ummadii dhulka lahayd weeyaan oo ceelkiiba. Waxaan oo dhanna waxay ka wadaan waa
Waa siyaasad weeyaan wax.
Dhaadheero, laakiin Dhaadheero waxaad ogaataa halkan Jabuuti inuu dhul Gadabursi ahaan jiray. Canfar Cali iyo Samaroon Cali ayaa deganaan jiray. Saylac iyo Tajoore ciduma dhexayn jirin. Reerkan ninka Ciise degan aad arkayso 77kii ayuu Faransiisku keenay. Marka Jabuuti waxaa ku nool qaybta libaax ee Gadabursiga badidooda ku nool, ilaa 300,000 oo Gadabursiga ku nool. Marka waxayaan halkan Itoobiyana dee Harowo, gobolka Harowo aad maqashay, Gadabursiga ilaa 1 malyuun baa ku nool iyo badh. Marka anaga labada geesa hareeraha dhibaato naguma hayaan, waayo waxayaan haddii gobolka Awdal, horta gobolka Awdal waxayaan waa dhaxalkii awoyaashay, waa meesha qofka Gadabursi ku abtirsado, ma garata? Laakiin waxaad ogaataa halkan Jabuutina anagu cabsi kama qabno, 300,000 oo Gadabursaa ku nool, ma garata?
Oo waxaan ku leeyahay weliba magaalada madaxa Jabuuti ayay ku nool yihiin, aad u fara badan. Geesahana dee waa dhul Canfareed, Canfarta 80% hareeraha yaryar degan ee tuulooyinka. Marka reerka Ciise xaafad kale loogu yimaado Cali Sabiix la dhaho, ma joogaan Ciise. Marka Ciise afkuun bay ka yidhahdaan Ciise waa Jabuuti, waxaas waxba kama jiraan, waa been. Taariikhda haddaa dib loo noqdo, 77kii kamay horeen Ciise inay yimaadaan Jabuuti. Markaana waxay ku yimaadeen Soomaalinimo ayaa Soomaali, shantii Soomaaliyeed baan ayay rabeen, laakiin been bay ahayd. Farsiiska oo hoos ula heshiiyeen oo kuwii Jabuuti iyagaa gooyey, ma garata? Marka xadiidka Etoobiya laga soo tallaabiyey Ciisaha oo lagu soo beeray Jabuuti. Laakiin waxaad ogaataa 800,000 ee Jabuuti ku nool inay 300,000 Gadabursi yihiin, afarna yihiin Canfar. 150,000 baa ku nool Ciisa, 50,000 oo Isaaqa weya. Intaas waana xaqiiq, waxaan been aan ka sheegaya maaha, ma fahanta? Marka anaga Jabuuti iyo Etoobiya kuleel naguma hayso. Wixii annaga horgallada unbaa nagu badan, tii ay Khaatumaysa shalay marayso baan maraynaa, laakiin insha Allah waa ka baxayna. Waa mahadsantay dhaadheer.
Okay, ani yar kugu soo noqo. Okay, Djibouti waa sax inay ku nool yihiin dadkaas, waa sax, laakiin walaale, markaynu siyaasadda ka hadlayno, adoo mahadsan, waa taariikh fiican weeyaan. Backgroundka dadka dib marka loogu noqdo, waxbaa horey u soo guura oo dadku taariikhda backgroundka waxbaa horey soo rarma. Ciisuhu dalka way xukumaan. Marka policyga siyaasadda marka lagugu riixo, lagaa qabsado, policyga aad galaangal fara badan ku yeelo Djibouti, anugu sida aan u leeyahay waxa weeye xaggana idinka xigtaa, macnihi maaha cadow inay tahay iyo inaydan deganayn iyo inaydan dhulka lahayn iyo waxaas oo dhan maaha, laakiin waxa weeyaan policy, top up policy baa la haystaa oo Ciisu haystaa. Ciisaha laftigiisa ninka meesha haysta dan uma hayo oo Ciise iyo Gadabiirse umaba kala sokeeyaaba, isaga waa daniiste. Waa ka fadhiya fartoonka fadhiya Hargeysa oo kale wey. Waa ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah ee daba socda Ciro ee deegaankiisii iyo dadkiisii aan u sheegi karin wax allaale wax dir u sheegi karaa ma jiro. Daansaga 30 jirka Gadabiirse waxba uma sheegi karo. 25 jirka Gadabiirsay ee qalinka iyo buugga site ee u jarmaada ee jaamacadda waxba uma sheegi karo. Yani dantiisuu wataa, halkaasuu fadhiyaa, waa 70 jir, cimri u hadhay oo badanina ma jiro. Marka mustaqbalka young generationka waxaa ku cayaara whatever inuu Daarood yahay iyo whatever inuu Dir yahay iyo whatever inuu qolo kale yahay iyo whatever inuu Soomaali yahayba. Young generationka waxaa ku cayaara mustaqbalkooda 80 jir aakhire iyo adduunba sheegay, meeshu doonaba ha joogo. 400 oo nin ama 500 oo nin oo middle age iyo old fashion oo Gadabiirsaya waxay ku nool yihiin xaydaamka ama systematica Somaliland. Waa all waa policeman, waa politics. 500 ee nin ee middle age-ka ah ama old fashionka ah, gobolkii ay ka yimaadeen ka qurux badan Hargeysa, gobolkay ka yimaadeen ka qurux badan Jabuuti, gobolkay ka yimaadeen ka qurux badan Soomaalida kale. Yani wuxuu leeyahay nolol, biyuu leeyahay, bad buu leeyahay, beeruu leeyahay. Dadku xitaa jaahiliin maaha, waa dad aqoon leh. Waxaasoo dhan bayada marka la isku xidhxidho, uma muuqato inuu intuu dhex tago ama ay dhex tagaan ay yidhahdaan: "Walaa dhagaysta, young generation, talada annagaa idin siinayna, agafyaanu idin keenaynaa, beerihiina horey mariya, wax la soo baxa, la qabsada adduunka," ma odhanaya. Laakiin muxuu ku xidhayaa? Xadhigga wuxuu ugu xidhayaa midaan dantiisa ahayn. Hargeysa iyo Burco jooga qaan qada, balka Burco jooga iyo ka Gadabiirsa ka jooga Boore, maxaa xadhigga isaga xidhay? Muxuu yahay? Isku title ba isku, xitaa isku language maaha, xitaa isku dhirtooda isku nooc maaha, xitaa isku si uma hadlaan. What does that means? Marka taan ka hadlaya.